Tan iyo bilowgii dhismaha xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare u howlgashay baahinta iyo tayeynta tacliinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska Maalinta Macalinka Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in dowladdu taageero buuxda la garab istaagi doonto waxbarashada, gaar ahaan tababarka macalimiinta, shaqaalaysiintooda iyo horumarintooda. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda ayaa si tartan furan u gudageli doonto qaadashada amba shaqaalaysiinta 3000 oo macalimiin ah. Qorshaha lagu qaadanayo macalimiinta waa bilowga barnaamijka baahinta waxbarashada si loo gaaro malaayiinta Soomaaliyeed aan weli gaarin fursadaha waxbarashada. Yoolka qaadashada macalimiinta cusub waxay qayb ka tahay in mudnaan gaara la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay, macalimiinta farsamada iyo macalimiinta dugsiyada Qur'aanka, dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo dadka ku nool deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Dhanka kale, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa soo dhoweysay tallaabadii ay baarlamaanka labada aqal ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka soo aadan, islamarkaana mudnaan gaar ah lagu siiyey wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka ugu mahadceliyey horumarinta qoondada wasaaradda ee miisaaniyadda qaranka, iyadoo la hirgelinayo qorshaha horumarinta ee wasaaradda oo ay qayb ka tahay qaadashada 3000 oo macalimiin ah si kor loogu qaado tayada macalimiinta. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ugu dambeyntii ka codsaday golayaasha dowlad goboleedyada in ay kordhiyaan qoondada miisaaniyadda waxbarashada ee wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.